Ay Etoobiya ku hayso cadaadis aan ahaynba oo gacan ku samaysa oo Jijiga ka bilaabma in intii halkaa laga abuurto shacabka lagu gumaado, oo shalayna sida loogaa loogu gelayay, maantana aad arkaysa sida, maxaan ku dhahay, ummadda loo ihaanaynayo. Nidaamka noocaasana waxaa hogaaminaya wakiilka ama horjoogaha kililka iyo tiimkiisa, ma garan. Waxay arrintaasi la mid tahay oo aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed dareensiiyo, meesha la dhaho Bariga Dhexe waxaa isku haya laba quwadood oo, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil iyo Falastiina. Israa'iil waxay samaysatay maamul la dhaho Falastiin, dowlad Falastiin la dhaho, maamul ahoo Ramallah ay tahay xaruntiisii oo Maxamuud Cabbaas loo dhiibay oo shacabka Falastiin u gumeeya Israa'iil. Arrintaa waxaa kasoo horjeeda urur la dhaho Xamaas oo quluubta shacabkooda waxa ku jira ay iyagana quluubtooda ku jirto u dagaalamaya, sharaftooda iyo karaamadooda iyo dignitygooda ku dagaalamaya, ma garan. Arrintaas waxaa la mida oo rabaa inay shacabka Soomaalida ay dareemaan arrinta ka jirta kililka ee, maxaan ku dhahdaa, waxaa labadaa tiim ay kala hogaaminayaan. Sida ay Ramallah ugu samaysatay maamulka uu hogaamiyey Maxamed Cabaas ee shacabka Falastiin lagu gumaynayo, si lamida ayay Addis Ababa waxay u samaysatay maamul Jijiga uu fadhigoodu yahay oo wakiil uga noqda shacabka deegaanka. Labadaa aragtiyood baa iska soo horjeeda. Labada aragtiyood ee aragtida saxda ee toosan ee xaqa ahee, maxaan ku dhahaa, sharaf iyo karaamadoonnimada ahna waxaa hogaaminaya ONLF, oo waa aragtida ay shacab qabaan ay aaminsan yihiin, ciday doonaan ha ahaada. Aragtidan gumaynta ah ee silica ah ee gumaysiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, ummad sida lagu gelay aad arkaysana waxaa hogaaminaya maamulkan kolba magac la baxaya, kolba magac xisbi la imanaya ee Addis Ababa laga soo magacaabayo, ee weligood shacabka deegaanku aysan qof ay doorteen uusan hogaaminin, ee shalayna, maxaan ku dhahaa, Sodeba la dhihi jiray, afxawshiga lagu dhihi jiray xisbigii Cabdiile uu maamulayay, maantana BB loo keenay, berrina haddii buuq buuq loo keena iska qaadanaya, magacii kolba loo keena iska qaadanaya. Aragtina dadkaasaa hogaaminaya. Marka waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa weeyaano. Waxaa loolamaya baatilkii iyo xaqii, markastana cid waxa guulaysanaya waa la garanaya marka u dambaysa macnaha.
Waacano wanaagsan idil ahaantiinbaa saaxiibayaal, kusoo dhowaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay Xareed Xasan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, waxna aan ka weydiin doono hadallo maalmihii u dambeeyey ka soo baxahayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka qaybgalahayey barnaamij isu soo baxa oo lagu qabtay magaalada Jigjiga, kaas oo lagu dabaaldegahayay 7 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la wareegay xukunka dalka Itoobiya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbin doonaa waraysi madaxweynaha uu siiyey warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya ama telefishinka qaranka oo uu kaga hadlay xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku baxday afka Xabashiga iyo waxyaabihii uu ku sheegay madaxweynuhu. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan khilaafka u dhexeeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF oo sheegay inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Madaxweyne Mustafe oo khudbad kaga hadlay arrintaasi balse warbaahinta laga qariyey maxay ahayd? Dhinaca kale barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqaysa ayaa maalmihii u dambeeyey la kulmahayey tacaddi, xadhig iyo cadaadis ka dhana goobo kala duwan oo degmooyinka gobolada iyo tuulooyinka ayaana lagu xidhay kumanaan dhallinyara, halka kuwo kale iskaga hajireen. Barnaamijkaas oo si guud u taaban doona xaaladihii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida ayaad ku maqli doontaan waraysigeenna. Xareed, soo dhowow, waan kaaga mahad celinayna waqtigaada.
Aad baa umahadsantahay saaxib, waan dhowahay.
Aynu ku bilowno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maalin dhaweyto waxa uu ka qayb galay isu soo bax ballaadhan oo loogu dabaaldegahayey markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la wareegay xukunka 7 sano kadib. Khudbad dheer oo meelo kala duwan ee taabanaysa ayuu madaxweynuhu aan halkaasi kasoo jeediyey. Qayb waxa uu kaga hadlay cadaaladda iyo maamul wanaagga, qayb waxa uu kaga hadlay maamulkiisa iyo xubno kasoo horjeedo, waa siduu hadalka u dhigay. Qaybna wuxuu kaga hadlay ururka ONLF inkastoon lasoo daynin. Bal khudbadaas sidee kula muuqatay?
Aad baa umahadsan tahay saaxiib. Halkaa uu ka jeedinayay madaxweynuhu khudbadda waxay ahayd garoonka kubadda ciyaarta ee magaalada Jijiga. Halkaas 7 sano ka hor waxaa khudbad ka jeedinayay madaxweynihiisa ka horreeyey Cabdi Maxamed Cumar oo kasoo horjeeday isbeddelkan uu Mustafa ku yimaday, oo maxaan ku dhahdaa taageerayay oo diidanaa nidaam aan ahayn nidaamka uu markaa ka tirsanaa madaxweynahaasi ee jiray ee TPLF, nidaam aan ahayn inaysan aqbalinin oo ka dagaalamayaan. Marka dadkii Cabdi Maxamed Cumar uu 7 sano ka hor halkaa ugu khudbadaynayay, dadkii uun ayaa, maxaan ku dhahdaa, 7 sano kadib uu Mustafana daraad halkaa ugu khudbadaynayay, isaga oo sheegayay intii uu Cabdi Maxamed Cumar systemkii uu ka tirsanaa uu ka sheegayay uun, isaga oo difaacanaya systemkan uu ka mid ka yahay, uusan aqbalinin systemkan system aan ahayn inuu yimaado. Dadka uu khudbadaynayana waa dadkii Cabdi xilligaas u nacamleynayay ee dadkan maskaxda laga dilay ee deegaanka ku noole, maxaan ku idhahdaa, to wax dantooda kuwooda aan weligood ku foofin. Marka dadkiiba isna halkaa ku xaraystay 7 sano kadib, wuxuu u sheegay wixii uu sheegi karay iyo wixii ay dantiisa isaga iyo tiimkiisa dantiisu ay ugu jirtay. Dan ummadeed iyo dan Soomaaliyeed midna, maxaan ku dhahdaa, halkaas kaga musan hadlin. Inta badanna wuxuu weerar ku qaadayay ururka ONLF oo aynu ognahay inuu, maxaan ku dhahdaa, 7 sano ka hor uu soo galay deegaanka, isagoo qaatay inuu wixii uu ku doonahayay qoriga caaradiisa inuu ku doono eega qalin iyo, maxaan ku dhahdaa, si nabad ah, si nabad ah.
Qalin. Si fiican. Ururka ONLF madaxweynuhu muxuu ka sheegay?
Wallahi markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna ma aha, waa uun mid ka mid a weeraradii uu weerarayay intii uu xilka joogay. Wuxuu sheegay oo uu aad si, maxaan ku dhahdaa, to ku talagala uu u marin habaabinayay bulshada horteeda, uu ugu marin habaabinayay oo uu, maxaan ku dhahdaa, to u sheegayay wax aan ururka ONLF aysan shuqul ku lahayn, wax aysan u dagaalamaynin oo aysan doonaynin, wax aysan ku jirin. Maxaan ku dhahdaa, to marin habaabin ayuu ku sameeyey. For example, wuxuu sheegay oo uu yidhi nabad baa la qaatay, dadkeenu nabad bay noqdeen 7dii sane isbeddel ku dhacay, nabaddaa un baynu, maxaan ku dhahdaa, dan inoogu jirtaa. Dadka wuxuu yidhi imika u hanqaltaagaya ee waxyaalo kale iyo inay dib duurka u galaan doonaya, waxaan leeyahay buu yidhi in ay, maxaan ku dhahayey, ay haddii ay kursi doonayaan, waka ereyga aan rabo inaan dul istaago. Wuxuu yidhi haddii ay kursi doonayaan oo ay xukunka doonayaan, inay dadkooda ka dhex doonaan ee aysan meel kale ka raadin. Marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, ONLF horta ma xukun bay doonaysaa, baro? Ummadda intaa loo caddeeya la doonayaa, ma garan? ONLF horta ma xukun bay doonaysaa? Su-aashan waa in la isweydiiyo. ONLF xukun ma doonayso. ONLF waxa ay doonayso wuu cad yahay, wixii ay shalay u dagaalamaysa wuu cad yahay, wuu cad yahay. Eega iyadoo deegaankoodii jooga waxa ay doonayaanna wuu cad yahay. ONLF waxa ay doonayso waxaa weeye ee qof walba uu og yahay in ay rabto in dadka deegaanku ay helaan madax bannaani oo ay Etoobiya ka hoos baxaan. Ma aha wax kursi iyo xukun waxay doonayaan. Marka madaxweynuhu wuxuu si toosa u marin habaabinayaa oo uu, maxaan ku dhahdaa, xaqiiqda uu uga baydhayaa qodobkaas ah xukun doonaysaa ka dhex doon. War xukun lama doonayo, xukun ma aha waxay doonayaan ONLF. ONLF waxa ay doonayso waa waxa qof kasta oo deegaanka u dhashay, kuwii dhintay wixii ay ku dhinteen iyagoo doonaya ay dhinteen, kuwa maanta nool waxa iyaga oo nool ay doonayaan weeyaan. ONLF waxa ay doonayso waa maxay? Waxaasi waxa weeye inay helaan madax bannaanidoodii iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladnimo ay iyagu leeyihiin iyo inay Etoobiya ka hoos baxaan weeyaan. Arrintan intaa weeye. Waxba maxaan ku dhahdaa, yuusan marin habaabinin oo uusan dhihin xukun haddaad doonaysaan.
Waa tahay.
Xukun cid doonaysa ma jirto. Xukun waxaa doonaya isaga iyo tiimkiisa inay sii haystaan.
Okay, waa tahay Xareedow. ONLF laftigeedu waxaynu ognahay in ay kala jaban tahay oo dhowr garab ay u kala burburtay kadib markii heshiiska nabadeed ay qaadatay, waxyaabo badan oo khilaafana dhexdooda uu ka jiray waayihii u dambeeyey. Marka laga soo tago eedaha madaxweynaha, miyaan la dhihi karin ururka laftigiisu wax badan oo muddooyinkaasi u qabsoomi lahaa waa uu ka gaabiyey, in maanta la eedeeyana iyagaa sabab iskugu ah?
Absolutely. Marka laga yimaado weerarada iyo waxyaalaha iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan maamulka deegaanka iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladda federaalka, marka laga soo tago ayna u nimano ONLF dhexdeeda dhaliil ma leedahay? Haa, way leedahay, dhaliil weyn bay weliba leedahay. Dadka waxaan ka mid ka ahay aadka u dhaliilshan ee aadka, maxaan ku dhahdaa, uga soo horjeeda ONLF sida ay maanta tahay iyo, maxaan ku dhahdaa, qaabka ay wax ku wadaan. Dadka, maxaan ku dhahdaa, aadka uga soo horjeeda ee aadka dhaliilaha aan tirada lahayn, dhaliilo aad u tiro badan macnaha dadka u hayaan ka mid ahay, bro. Marka taa lama diidi karo ONLF dhexdeeda inay ka jiraan dhaliilo aad u badan.
Waa tahay. Madaxweynuhu dhinaca kale waraysi ayuu siiyey warbaahinta Etoobiya. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlahayaan. Waxyaabaha ay soo qaadayaan waxaa ka mid a madaxweynuhu inuu yidhi 7dii sane ee aan joognay dadka waxaan ogolaysiinay Ethoobiyaanimada. Arrintaasi sidey wax uga jiraan, Xareed?
Arrintaasi way jirtaa. Waxaa jira, anugu waraysigii horta maan dhamaystiranin bay ahayd, xoogaa dhowr daqiiqa ayaan ka dhegaystay. Wiswis iyo lalaba marka igu qabatay baanan iska joojiyey. Intaas dhowrkaa daqiiqa aan dhegaystay, dhowrkaa daqiiqo hadalladiisa qayb ka midahoo ku jiray yaan macnaha aad qoraallo aad, maxaan ku dhahaa, hadallo aad ihaana u ah, aad shacabka deegaanka ihaana uga ama ay ahaayeen. Marka maadaama oo wax aan sii dhegeysan kara uusan ahayn, halkaasa ku joojiyey. Marka dhowrkaa daqiiqo wixii aan ka dhegaystay ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa ka mid ah?
Hadalkaa aad sheegtay waa dhab, wuu jira. Waa qodobka aan igu sababay inaanan waraysiga sii daawan. Waxaa weeye inuu yidhi dadka deegaanku waxay, maxaan ku dhahdaa, to intuu isbedel ku dhaco 7dii sano waxay bilaabeen buu yidhi inay aqbalaan Etoobiyaanimada. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo isaga madaxweynaha hadalkaa yidhi qudhiisa aan weydiiyo when and where, halkee Iyo goorma ayay shacabka deegaanka intay isu yimaadeen ay Etoobiyaanimadii ku aqbaleen? Qaybaha kale ee kasii dambeeya ee uu ku leeyahay sababta u aqbaleen uu u sheegayana waxaa weeye, wuxuu yidhi sababta u aqbaleen Etoobiyaanimada waxaa weeye, buu yidhi, markay arkeen inay la siman yihiin qowmiyadaha kale oo ay helayaan xuquuqdoodiiyo iskuuladii, caafimaadkii, biyihii, wadooyinkii iyadoo loo dhisay markay arkeen ay Etoobiyaanimada aqbaleen. Wadooyin New York haddii laga dhigo deegaanka Soomaalida, Etoobiyaanima shacabkana ma aqbalayaan. Weligoodna horeyna maysa aqbalin, eegana ma aqbalin, intay nool yihiin dambana ma aqbalayaan. Iyagoo Soomaali ah ayay, maxaan ku dhahaa, dhasheen, iyagoo Soomaali ah ayay noolaan, iyagoo Soomaali ah ayay dhimanayaan. Ma aha wadooyin iyo dhakhtarri iyo isheeg iskuul intii loo dhiso inay Etoobiyaanimada sidaa ku aqbalayaan. Shacabkan shacab intaas, maxaan ku dhahdaa, jinsiyadooda iyo magacooda lagaga bedeli kara ma aha.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxahayay cabashooyin ka soo yeedhahaya gobollada iyo degmooyinka iyo magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ah in caburis, cagajuglayn iyo dhibaatayn lagu hayo dhallinyarada. Arrintaas sidee wax uga jiraan?
Arrintaas waa dhab, way jirtaa. Waxaaba jiraba, iska daa qof Facebookiisa ama, maxaan ku dhahdaa, to ciwaankiisa intuu wax kusoo qoray dowladda dhaliilaye, waxaa jira team isku xidhan oo ku hay-adaha nabadgelyada hoostaga oo ka ugaarsada dhalinyarada dowladda wax ka sheegaysa ama dowladda wax dhaliilaysa ee fikirkooda dhiibanaya. Commentiyada ka ugaarsadaa jira oo intay screenshot ka qaadaan oo video ka duubaan gudbinaya, oo maxaan ku dhahdaa, waa lagu yeedhi, waa lagu soo handadi, waa lagu xidhi, intaa doontaba aad xidhnaatid ama muddo dheer xidhno ama markabaa lagu soo daayo markii dee waxa lagugu xidho la waayo. Laakiin waxaa hubaala in wax dowladdu ay ka biyadiisan tahay haddaad soo qorto, waa laa shaka inaad, maxaa ku dhahdaa, la kulmaysa handadaad.
Xareed, waxaad noo jilcisaa, waxaad sheegtay tiim isku xidhan oo meelaha qoraalada Facebookyadoo kale qoraalada lagu soo gudbiyo dadka ka falceliya ama qaybta commentiga aragtidooda ka dhiibto, screenshotyo iyo videoyo ka duubo. Bal aragtidaas dadka Soomaaliyada ku dhegeysanaya u jilci.
Waxaa jira tiim dhalinyaro ah oo ka agdhow saraakiisha sarsare ee hay-adaha amniga, oo ka agdhadhow wasiirada, ku-xigeenada, madaxafiisyada, maxaan ku dhahday, ama maareeyaasha ka agdhow oo saaxiib la ah oo u soo ururiya xogaha iyo meelaha qofkaas xilka haya dhaliilihiisa lagu sheegaya ama wax lagaga sheegayay, qaabkiisi iyo qaabka wax u waday iyo musuq hadduu ku jiro iyo meelaha lasoo dhigo. Dadka commentiga, dhalinyarada commentiga kaga falcelinaysa inay arrintaas jirto oo qofka mas'uulka ah uusan xilkaa u qalmin oo waxa uu ku jiro dhalinyarada halkaas ku cadaynaysa, dad u daba socdaa jiro oo intay uga soo qaadaan qoraallo iyo, maxaan ku dhahdaa, videoyo ay kasoo duubaan oo qofka magaciisii oo dee commentigii uu qorayo waa la arkayaa, u geynayo oo leh hebel, ninka hebel hebel la dhaho ayaa waxaa samaynaya oo, maxaan ku dhahdaa, sidaas waxa kaa qoraya. Marka ama dad buu u diri oo, maxaan ku dhahdaa, ka ugu rooni wuxuu samaynay dad ninkaas ehelkiisa ah ayuu u diri oo uu igala hadla dhihiyo waxaan iga joojiyo propagandada, waa ka ugu roon. Ama ka kale wuxuu samaynba wuxuu u diriba tiim kale oo, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha amniga ka tirsan oo ama ciidan ama saraakiisha ciidanka ah oo u fududaynaya in qofkaas loo soo xidho oo xabsiga loo dhigo. Marka waa tiim jaajuqaam, macnaha nooc jaajuusnimo ah weeyaanoo dhalinyaradii fikirkooda dhiibanaysay lagu handadayo fikirkoodaas iyo dhaliilahoodaas oo loo gudbinayo dadkii ay dhaliilayeen.
Okay, marka intaas laga soo tago, xukuumadda waxaa lagu eedeeyaa inay jiraan goobo aan ahayn xabsiyada la yaqaano oo dadka lagu xidho. Marar kala duwan baraha bulshada waxaa lagu faafiyaa hebel waa la qabtay, waana laga waayay xabsiyadii dawliga ahaa ee la yaqaanay. Arrintaasi sidee wax uga jiraan?
Wallahi niyow, dadka inta badan aan xabsiga la geynin waxa weeye waa dadka la dhibsaday waxa ay ku dhaliilayaan dowladda oo wax dhab oo jira maadaamuu yahay intii la dhibsado aan la geyn karin xabsi, intii la geeyo oo dee maxkamad la geeyo aan maxkamadii laga hordhigi karin qofkani waxaas buu sheegay, wixiina waa wax jiroo lawada og yahay. Marka qof sida lagala cararayo weeyaanoo meesha, maxaan ku dhahaa, xarumaha ciidanka oo kaleeto waardiyaha la ag fadhiisiyaa qofkaas. Intaa dadku ay deydayaan lalayahay laleeyahay xabsi baan xabsiye kasoo weynay, xabsiye baan kasoo weynay, qofkaasi waardiyuhu ag fadhiyaayo, waardiyuhuba kula jiraaba dhafataaga magaran. Marka dadka intaas xabsiga laga deedahay waa dad dhafataaga ku jira oo shaqaha hayaba, waardiyihii bay ka nasinayaanoo ay hoos fadhiyaan oo waardiyihii bay la shaqaynayaanba.
Marka qofka nidaamkii sharciga ahaa ee xidhitaanka loo maraaye waxaa la geenhayaa goobo aan sharci ahayn si loo hayo maadaama maxkamad la geen karin, miyaad leedahay?
Maadaamana maxkamad la geen karin, wax maxkamad lagu geeya maadaamasa samayninba.
Maalmahan si weyn waxaa laisu weydiinayaa ururka ONLF, waxaana laga cabsi qabaa inay mar kale duurka galaan oo hawdka ay aadaan. Arrintaasi hadday dhacdo, maxaa ka dhalan karo? Maxaase ku muuqdo?
Horta ONLF aynu kor ka soo bilownay. Markii ay baxaysay, brother, bixitaan ay iyadu go'aan inta iska gaadha iska baxday ma ahayna, bixitaan lagu khasbay oo ahaa, magaran. Rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka markii ay qalinka ku dugeen ee ay meel mariyeen, maxaa rabitaanka shacabkiina aad u meel mariseen darteed ayaa ONLF loo saaray. Wixii ka dhacay Wardheer waad garan. Isbeddel baa dhacay, siyaabo badan oo kala duwan loo kala arkayay. Marka dadka inta badan waxayba lahaayeenba ONLF maanta Etoobiya meel ay meesha ugu xumeed bay maraysaaye, ma ahayn maanta inay soo xarooto oo ay, maxaan ku dhahdaa, saa samayso, iyada oo intii ka horreysay Etoobiya xoogga badnayd ay soo dagaalamaysay, inay maanta markay ugu jilicsaneed ay soo xarooto ma ahayn. Aragtiyo noocaas oo kala iyo dad leh inay soo xaroodaan sax bay ahayd. Adoo aragtiyo noocaasaa jiray. Ha yeeshee ONLF waxay u dagaalamaysay iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, ay doonaysay ma hirgelin, oo intuu dagaalku socday iyo intuu dagaalku istaagay midna ma hirgelin. Ha yeeshee waxay u aragtay wixii ay doonaysay ee ay qoriga caaladiis ku doonaysay, hawdka ay u wareegaysay, inay Jijigi iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Goday iyo Liibaan iyo ay u dhex wareegto oo ay si kale oo, maxaan ku dhahdaa, qoriga caaladiisa aan ahayn ay ku raadiso. Waxaa jira arrin ah dowladdii Soomaaliya markii ay xornimada qaadatay, dadkii xornimada usoo dagaalamayey waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan Dabadi, waxaa ka mid ahaa raggii dhalinyarada ahaa ee SYL ahaa. Waxaa jirta arrin ay gumaystuhu sameeyaan oo ah in dadka shacabka ah rabitaankooda iyo quluubtooda waxa ku jira dadka hormuudka ugu ah ee u wada ee dadkaas afkooda ku hadlaya aysan aan loo dhibin oo laga ilaaliyo inay dadkooda ku hogaamiyaan aragtidaas iyo iyagu ay hormuudka ugu yihiin inay ku hogaamiyaan oo dowladnimada ay iyagu qabtaan oo kursiga ummadda maamulaan in loo dhiibo ayay gumaystuhu kala dagaalamaan, ma garan. ONLF markii ay timid, dad badan baa aaminsanaa xukunka loo dhiibaya Cabdi ayaa laga wareejinaya, iyagaa loo dhiibaya. Xilligaana waan aaminsanaa inaan loo dhiibinin, eegana intii Mustafa laga qaado in ONLF loo dhiibaya ma dhacayso. Sababta ay isu dhacayn waxaa weeye, ONLF waxa ay ku laba aragtiyood baa ka jira deegaanka ninka la dhaho Sayid Faahiyo. Labadaa aragtiyood horena way usoo jireen, eegana way jiraan, wayna jiri doonaan. Waxaa weeye aragti ah, maxaan ku dhahdaa, to waxaanu nahay dad Soomaali ah, anagoo aanan raalli ka ahayn oo meel, maxaan ku dhahdaa, to aanan goobjoog u ahayn ayaa Etoobiya nalagu wareejiyey. Etoobiya ku wareejinta nalagu wareejiyeyna raalli kamaanaan ahayn, haddana kamani weligana kama noqon doonaan raalli. Waxaana rabnaa in aan Etoobiya aanu ka hoos baxno. Aragti waa taas. Aragtida kale ee jirta waxaa weeye, dad waxaa jira Addis Ababa ka amar qaata oo u dhexeeya dadka shacabka ee aragtidaa qaba iyo, maxaan ku dhahdaa, Addis Ababa u dhexeeya oo leh Etoobiya ayaynu, maxaan ku dhahdaa, wax la qaybsanaynaa oon la joogaynaa oo aynu ka mid nahay oo aynu ka mid ahaanaynaa oo ma rabnaba, maxaan ku dhahdaa, to waxaad ka fikiraysaa aragtiyihiin wax baahan. Labada aragtiyood baa, brother, ka jiray, horey u jiray, eegana jira, jirina doona. Labada aragtiyood marka iyaa kala hogaaminaya? Waxaa kala hogaaminaya niman la dhaho ONLF. Doonista shacabka ee ilmaha xalay dhasha quluubtiisa waxa uu ku dhasho, quluubtiisa ku jira ee Ethiopian inuusan rabin, ee Etoobiya inuusan ahayn ahaanin doonin ahaana dooninna ah, quluubtiisaas mabda'a ku jira waxaa hogaaminaya oo ku dagaalamaya ururka ONLF. Arrintan kale ee ah in, maxaan ku dhahdaa, dana gaara iyo mushaahar Addis Ababa ka soo dhaca lagu qanco oo shacabka loo cadaadiyo, cadaadiska ay Etoobiya ku hayso cadaadis aan ahaynba oo gacan ku samaysa oo Jijiga ka bilaabma in intii halkaa laga abuurto shacabka lagu gumaado, oo shalayna sida loogaa loogu gelayay, maantana aad arkaysa sida, maxaan ku dhahay, ummadda loo ihaanaynayo. Nidaamka noocaasana waxaa hogaaminaya wakiilka ama horjoogaha kililka iyo tiimkiisa, ma garan. Waxay arrintaasi la mid tahay oo aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed dareensiiyo, meesha la dhaho Bariga Dhexe waxaa isku haya laba quwadood oo, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil iyo Falastiina. Israa'iil waxay samaysatay maamul la dhaho Falastiin, dowlad Falastiin la dhaho, maamul ahoo Ramallah ay tahay xaruntiisii oo Maxamuud Cabbaas loo dhiibay oo shacabka Falastiin u gumeeya Israa'iil. Arrintaa waxaa kasoo horjeeda urur la dhaho Xamaas oo quluubta shacabkooda waxa ku jira ay iyagana qulubtooda ku jirto u dagaalamaya sharaftooda iyo karaamadooda iyo dignitygooda ku dagaalamaya, ma garan. Arrintaas waxaa la mida oo rabaa ina shacabka Soomaalida ay dareemaan arrinta ka jirta kililka ee, maxaan ku dhahdaa, waxaa labadaa tiim ay kala hogaaminayaan. Sida ay Raamalla ugu samaysatay maamulka uu hogaamiyey Maxamed Cabaas ee shacabka Falastiin lagu gumaynayo, si lamida ayay Addis Ababa waxay u samaysatay maamul Jijiga uu fadhigoodu yahay oo wakiil uga noqda shacabka deegaanka. Labadaa aragtiyood baa iska soo horjeeda. Labada aragtiyood ee aragtida saxda ee toosan ee xaqa ahee, maxaan ku dhahaa, sharaf iyo karaamadoonnimada ahna waxaa hogaaminaya ONLF, oo waa aragtida ay shacab qabaan ay aaminsan yihiin, ciday doonaan ha ahaada. Aragtidan gumaynta ah ee silica ah ee gumaysiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, ummad sida lagu gelaya aad arkaysana waxaa hogaaminaya maamulkan kolba magac la baxaya, kolba magac xisbi la imanaya ee Addis Ababa laga soo magacaabayo, ee weligood shacabka deegaanku aysan qof ay doorteen uusan hogaaminin, ee shalayna, maxaan ku dhahaa, Sodeba la dhihi jiray, afxawshiga lagu dhihi jiray xisbigii Cabdiile uu maamulayay, maantana BB loo keenay, berrina haddii buuq buuq loo keena iska qaadanaya, magacii kolba loo keena iska qaadanaya. Aragtina dadkaasaa hogaaminaya. Marka waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa weeyaano. Waxaa loolamaya baatilkii iyo xaqii. Markastana cid waxa guulaysanaya waa la garanaya marka u dambaysa macnaha.
Xareed, aad baad umahadsantah, waan kaga mahad celinayna waqtigaada.
Aad baad umahadsantahay saaxib, sidoo kale.